Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, markaan waxaan eegeynaa maamulka Puntland iyo weliba saraakiisha ugu sareysa Puntland oo markaan walaac ka muujinaysa taliyaha booliiska Soomaaliya in loo magacaabo Asad Diyaano. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka like noo saar oo pageka follow noo dheh, sidoo kale noo share garee oo asxaabta. Labadii maalin ugu dambeysay tani markii Asad Diyaano loo magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa waxaa Puntland madaxdeeda ugu sarreysa oo Siciid Deni ugu horeeya iyo weli saraakiisha ugu sarreysa ee Puntland, sida ciidanka ninka haysta BSF ta, ninka haysta daraawiishta Puntland iyo ninka haysta booliiska oo nin yihahdo Muumin Cabdishire, waxa ay kulan ka wateen oo arrin uga arrinsanayaan arrinta ku aadan magacaabista Asad Diyaano loo magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliya. Waxaa la ogsoon yahay in Asad Diyaano iyo weliba walaalkiisa Maxamuud Diyaano ay ishayaan Siciid Deni, oo maalmihii ugu dambeeyba xiisadooda ay ka dhexaysay ay gaartay heer magaalada Boosaaso qalqal uu ku yimaado amniga iyo weliba ganacsigaba. Boosaaso dhibaatada ugu taagnaa ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidamada BSF ta uu hogaamiyo Asad Diyaano walaalkiisa Maxamuud Diyaano loo diiday in, maxaa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale Maxamuud Diyaano iyo Asad Diyaano qudhiisa ayaa waxaa la sheegay in loo diiday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, taasna ay keentay in ciidamada BSF ta ay, maxaa la yihahdaa, digniin ka soo saaraan garoonka Boosaaso. Arrintaas wixii ka dambeeyay ayaa xiisadda labada dhinac ee u dhexeysa BMBF ta oo ka amar qaata Siciid Deni iyo BSF ta oo ka amar qaata Maxamuud Diyaano waxay noqdeen mid taagtaag dhexgeliyey gudaha magaalada Boosaaso, taasoo keentay inuu hakad ku yimaado garoonka diyaaradaha iyo weliba isku socodka guud ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa hakad galay maalmihii ugu dambeeyey ganacsyadii ka furnaa magaalada Boosaaso, inkastoo daqiiqadaha qaar ay ganacsiyada qaar la furiyey. Dadka dhibaato xoogan ayay arrintaasi kala kulmeen. Ha yeeshee dulucda sheekadayna ayaa waxa uu yahay Siciid Deni maamulkiisa ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujinayaan Asad Diyaano maadaama loo magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliya. Asad ayaa waxa ay sheegeen in uu colaad ka horin karo mar kale magaalada Boosaaso, iminka xiisadeeda ay tahay mid cirka isku sii shareereysa maalinba maalinta ka dambeysa. Siciid Deni iyo saraakiishiisa ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in feejignaan dheeri ah laga sameeyo magaalada Boosaaso iyo weliba ciidamada BSF ta mar haddii Asad Diyaano loo magacaabo taliyaha booliiska Soomaaliya. Asad ayaa maalmaha soo aadan waxaa la wariyey inuu la wareegi doono taliyaha booliiska Soomaaliya, maadaama xilkaasi golaha wasiirada ay magacaabeen ama ay ansixiyeen ka horna madaxweynaha Soomaaliya oo uu magacaabo maalinta Arbacada. Kulamada u socday Siciid Deni iyo saraakiisha Puntland ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda Boosaaso ay kasii dari karto mar haddii Asad Diyaano loo magacaabo taliyaha booliiska, ciidamada BSF tana ay heli karaan hub iyo weliba qarashaad fara badan. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la xakameeyo magaalada Boosaaso si aysan ubax xoogan uusan ugu yeelan ciidamada BSF ta oo maanta helaya garab xoogan mar haddii Asad Diyaano loo magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliya. Intaas waxa ay ku dareen in xaaladda Boosaaso iyo guud ahaan Puntlandba ay markaan halis gelayso mar haddii Asad Diyaano loo magacaabo taliyaha booliiska. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in amniga guud iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee Puntlandba in gacanta lagu qabto si loo xakameeyo ciidamada BSF ta oo markaan gaashaan xoogan ka helaya Jenaraal Asad Diyaano. Saraakiishan ayaa waxa ay sheegeen in nabar xoogan uu ku noqday in loo magacaabo taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano. Nabarkaas ayaa waxa uu sheegay in uu saameeyey guud ahaan magaalada Boosaaso iyo weliba guud ahaan deegaanada Puntland. Maalinta loo magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano ayaa ciidamada BSF ta waxa ay sameeyeen dabaaldegyo xoogan oo ay ka sameynayeen magaalada Boosaaso, kuwaasoo hub fara badan u riday dabaaldega ay u sameeyeen Jenaraal Asad Diyaano oo loo magacaabo taliyaha booliiska Soomaaliya. Muuqaal la soo duubay ayaa waxa islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada ayaa arrintaasi muujinaysay. Sidoo kale waxaa la wariyey in dhaqdhaqaaqyo hor lah ay ka bilaabeen BSF ta magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland halka ay ka joogaanba. Arrintaas ayaa Siciid Deni iyo maamulkiisa dhabarjoog xoogan ay ku noqonaysaa mar haddii gaashaan buur weyn ay helayaan ciidamada BSF ta, sidoo kalena dabaaldegyo loogu sameeyey magaaladaasi. Haddaba daawada, sidaa u aragtaa arrintan, maadaama Siciid Deni iyo saraakiishiisaba ay walaac xoogan ay ka muujiyeen Jenaraal Asad Diyaano oo loo magacaabo taliyaha booliiska Soomaaliya? Muuqaalkan laga noo page follow noo dheh, sidoo kale noo share garee oo asxaabtaada gaarsii. Waa mahadsantihiin.